Oo laga hor yimid ma lama tirin karo. Marka subax walba baaba waxaa la yidhaha dadku inta gacmaha saa u qabta, war Mudug maxaa looga guuraa? War Mudug waxaa looga guurayaa dhibaatadaas. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baan qabnaa. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa, council ma rabno, council ma rabno, ha soo magacaabo. Xamar oo naga weynoo magaalo madaxdiiya council ma leh. War waxa weeye Mudug maanta mooshin ma qaadi kadho, 6 biloodba game inaan galo.
Waxaan codsanaynaa haddaanu nahay bulshada reer Gaalkacyood in dhegaheenna la ixtiraamo, in indheheenna la ixtiraamo, in caqliyadeenna la ixtiraamo, in wixii la iskugu yimaado laga dhabeeyo. Runtii haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyood iyo dhallinyaradaba, mooshinkaas waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Haddii aad leedihiin waxa weeye aqbali mayno oo waxa weeye sankan waxaan idinkaga tolaynaa xildhibaanow qof ina rabin, runtii waxaad kala kulmaysaan cawaaqib xumo, waxayna ku dambayn doontaa meel xun. Xildhibaanadii mooshinka saxiixay waxay ku hadleen afka dhallinyarada, waxay ku hadleen afka bulshada magaalada Gaalkacyood, waxay ku hadleen inta ka damqanaysa runtii magaalada Gaalkacyood. Mas-uuliyaddaas haddaad dib ugu soo celisaan oo aad isku daydaan inaad sanka iskaga toshaan maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo golihii deegaanka oo ka soo horjeeda aqlabiyadoodii, waxa ka dhasha mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadi doona. Waxaan codsanayaa ciddii mas-uuliyadda abaabulkaa lahayd in wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynuhu, ay tallaabo sharciya ka qaado. Waxaan rabaa galabta inaan hadal yar ama laba qodob oo yaryar aan ku darsado shaqada iyo mooshinka iyo shirarka ka socda magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan rabaa inaan laba qodob oo kokooban aan ka idhaahdo halkan. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaynu ogeyn shalay oo aynu dhammaanteen la wada soconnay, sida aan baraha bulshada iyo saxaafaddaba kala soconnay, in maayarkii magaalada Gaalkacyo laga gudbiyey mooshin.
Waxay ka dhex tulan tahay oo qoorta iskula jira, sidaad barnaamijka hordhiciisaba ku arkayseen, duqa degmada Gaalkacyo iyo sida oo kale xildhibaanada laga soo doorto degmada Gaalkacyo. Xildhibaanada ayaa waxay wacad ku mareen intooda badan in ay xilka ka xayuubin doonaan duqa degmada Gaalkacyo. Haddaba maxay ku haystaan xildhibaanada duqa degmada Gaalkacyo? Sida oo kale awood ma u leeyihiin inay xilka ka qaadaan duqa degmada Gaalkacyo? Arrimahaas oo dhan ayaa dadku isweydiinaya oo rabnaa inaan barnaamijkeennan kaga jawaabno. Haddaba bal intaynan u gudagelin xildhibaanadu awood ma u leeyihiin inay duqa degmada Gaalkacyo xilka ka xayuubiyaan iyo sida oo kale waxa ay ku haystaan, bal marka hore aan kula wadaago hooyo ka mid ah hooyooyinka magaalada Gaalkacyo oo iyadu taageero u muujisay duqa degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dhallinyarada degmada Gaalkacyo oo iyaguna sheegay in ay taageersan yihiin xildhibaanada mooshinka ka keenay duqa. Bal hooyadan aynu ku horumarno.
Oo laga hor yimid ma lama tirin karo. Marka subax walba baaba waxaa la yidhaha dadku inta gacmaha saa u qabta, war Mudug maxaa looga guuraa? War Mudug waxaa looga guurayaa dhibaatadaas. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baan qabnaa. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa, council ma rabno, council ma rabno, ha soo magacaabo. Xamar oo naga weynoo magaalo madaxdiiya council ma leh. War waxa weeye Mudug maanta mooshin ma qaadi kadho. 6 biloodba game inaan gallo oo ninkii hore gamekiisii gallo oo mid labaad game labaad gallo, waxqabad maaha taas. Waxa waxqabad ah war 6 bilood qofka wax ku qaban kara oo lagu eedayn karaa muxuu yahay? Kii horaa saa ahaa, kii hore waxbuu keenay, wixii waa noqdee. Ka dambe waxbuu keenay, wixii waa noqdee. War waxaan u baahannahay sideedaba aniga haddii layga yeelayo horta xildhibaanba ma rabno. Xildhibaan haddii la rabo dastuur Soomaaliya federaal bay qaadan lahay. Waxa madax iyo mijaha isugu kaya xidhay waa federaal, ha la qaatiyo ha la diido. Annagu waxaan u baahannahay duq magaalo oo madaxweynuhu soo doorto, dadweynaha mas-uulka ahayna la shaqeeyo. Laakiin subax walba 20 carruura oo la keenay nina lama shaqayn karo. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa, gobolka Mudug baaba'aa kuma jiri karo. Aad baan baaba u nahay. Qofkii wax qabanayaan lama ogola. Haddaan hadda tiriyo inta soo martay oo wax qabanaysay oo laga hor yimid ma lama tirin karo. Marka subax walba baaba waxaa la yidhaha dadku inta gacmaha saa u qabta, war Mudug maxaa looga guuraa? War Mudug waxaa looga guurayaa dhibaatadaas. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baan qabnaa. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa, council ma rabno, council ma rabno, ha soo magacaabo. Xamar oo naga weynoo magaalo madaxdiiya council ma leh.
Magaalay leedaho madaxweynuhu soo magacaabo. Council la dooni mayno. Councilku waa inuu wax qabanaya, waa inuu afkaar keeni karaa, laakiin subax walba ilmo yar yara oo inta la keenay miiska ninka dacalka haysta kuma dhaq.
Okay, bal horta wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Bal haddana aan ku horumarno mid ka mid a dhalinyarada gobolka Mudug oo asagu taageero u muujiyey ama taageeray mooshinka laga keenay duqa degmada Gaalkacyo. Hadaladiisina waxaa ka mid ah:
Waxaan codsanaynaa haddaanu nahay bulshada reer Gaalkacyood in dhegaheenna la ixtiraamo, in indheheenna la ixtiraamo, in caqliyadeenna la ixtiraamo, in wixii la iskugu yimaado laga dhabeeyo. Runtii haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyood iyo dhallinyaradaba, mooshinkaas waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Haddii aad leedihiin waxa weeye aqbali mayno oo waxa weeye sankan waxaan idinkaga tolaynaa xildhibaanow qof ina rabin, runtii waxaad kala kulmaysaan cawaaqib xumo, waxayna ku dambayn doontaa meel xun. Xildhibaanadii mooshinka saxiixay waxay ku hadleen afka dhallinyarada, waxay ku hadleen afka bulshada magaalada Gaalkacyood, waxay ku hadleen inta ka damqanaysa runtii magaalada Gaalkacyood. Mas-uuliyaddaas haddaad dib ugu soo celisaan oo aad isku daydaan inaad sanka iskaga toshaan maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo golihii deegaanka oo ka soo horjeeda aqlabiyadoodii, waxa ka dhasha mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadi doona. Waxaan codsanayaa ciddii mas-uuliyadda abaabulkaa lahayd in wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynuhu, ay tallaabo sharciya ka qaado. Waxaan rabaa galabta inaan hadal yar ama laba qodob oo yaryar aan ku darsado shaqada iyo mooshinka iyo shirarka ka socda magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan rabaa inaan laba qodob oo kokooban aan ka idhaahdo halkan. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaynu ogeyn shalay oo aynu dhammaanteen la wada soconnay, sida aan baraha bulshada iyo saxaafaddaba kala soconnay, in maayarkii magaalada Gaalkacyo laga gudbiyey mooshin ay ka gudbiyeen 23 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Runtii haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyood iyo dhallinyaradaba, mooshinkaas waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Runtii in la xisaabtamo oo wax layska weydiiyo mas-uuliyadda degmadan waa waajibka annagu aan u dooranay xildhibaanada. Runtii waxaan rabaa in halkan baaq uga diro wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadan socota iyo mooshinkii shalay la saxiixayba ayadoo ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Runtii xildhibaanadii mooshinka saxiixay waxay ku hadleen afka dhallinyarada, waxay ku hadleen afka bulshada magaalada Gaalkacyood, waxay ku hadleen inta ka damqanaysa runtii magaalada Gaalkacyood. Waxaan idinka doonaynaa haddaanu nahay.
Haddaba laba su-aalood ayaa meesha taal oo kale ah: xildhibaanadu xilka ma ka xayuubin karaan duqa degmada Gaalkacyo? Iyo sida oo kale muxuu sababsaday oo xilka looga qaadaya oo ay xildhibaanadu kusoo eedeeyeen? Midda koowaad haddii aynu ku horumarno, xildhibaanada golaha deegaanku haddii ay codkooda u qaadaan inay xilka ka qaadaan duqa degmada Gaalkacyo oo mooshinkaas uu dhammaystirmo oo saddex meelood oo laba meelood oo kamid ah ay mooshinkaas saxiixaan in xilka laga qaado duqa degmada Gaalkacyo, sidaas ayuu xilka ku waayaya. Way awoodaan in ay ka qaadaan, sababtoo ah xildhibaanada golaha deegaanka doorasho qof iyo coda ayay hadda ku yimaadeen. Duqa degmada Gaalkacyana iyagaa soo doortay, iyaga ayaana xilka ka qaadi kara haddii ay shaqadii ay u dirsadeen uu qaban waayo. Maxaa lagu haystaa marka duqa degmada Gaalkacyo? Xildhibaanadu waxay sheegeen howlihii loo igmaday oo dhan duqu inuusan qaban. Sidoo kale waxay kusoo eedeeyeen musuq maasuq baahsan, waxyaabo waxqabad xumo ayaa ugu ay ku eedeeyeen duqa degmada Gaalkacyo. Haddaba magaalada Gaalkacyo ayaa waayadii dambe xaaladeedu ay tahay mid aan deganayn oo maalinba meel u guuraysa. Maalin dhalinyaro caraysan ay banaanbaxyo sameeyaan ay dowladda kaga soo horjeedaan, maalin xildhibaanadii ay duqa degmada mooshin ka keenaan, maalinba si ayay xaaladdu u guurguuraysaa oo dooni bad saaran ayay noqotay xaaladda magaalada Gaalkacyo. Haddaba wixii ay ku dambayso ayaynu ogaan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga adiga ayaa xor u leh.